In fara badanoo addoommaha ka mid ah Ilaahay markuu uu nimceeyo way ku kibraan, ma gartaan, badhbadhaadhnaydaasay guraan oo waa ay ka badbadiyaan. Ilaahayna waa dulqaad badanoo waa waxa weeyaan waa uu eegayaa aadamiga isagoo caasiyaya oo ku kufrinaya ayaa Allah jalla wacalaa haddana markaa waxa weeyaan uu siinayaa. Warabbuka alghafuuru duraxma low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab walow yu'aakhidu allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Dad badan oo inaga aynigeena way indhalaayihiin, qaar waa ay dhegalaayihiin, qaar waa ay cagalaayihiin. Dadkaasunbaa maanta dareemi kara. Haddii Ilaahay jalla wacalaa adiga lixdaadii laxaad kuu dhammaystiray, dad baa kaa hooseeya oo intaaba aan haynin. Haddii Ilaahay caafimaadku siiyey, dad baa hadhiya habeenba saa sariirta iskuga gurgaya oo sakaraadaya. Waajibkayna saarani waxa weeye: alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, waashukru lahu calaa cadiimi nicamihi waimtinaanih. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu tacdiiman lishaanih. Ashhadu anna Muxammadan cabdullahi warasuuluhu waddaaci ilaa ridwaanih, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faataquu allaha cibaad Allahi xaqa ataqwa waraaqibuuhu fi siri wannajwa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun ma qadamat liqad wattaquu allaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, Allaha boqorkaabaa mahadoo dhan iska leh, Allaha inagu mannaystay nicamka faraha badan ee aanaynu tirakoobi karin. Allah jalla wacalaa, haddii aynu nahay ilmo bani aadam, waxa uu inagu mannaystay nicam fara badan oo aanaynu tirakoobi karin. Allah jalla wacalaa waxa uu inoo sikhiray habeenkiiyo maalintii oo isdaba socda. Waxa uu inoo sikhiray cadcaaddii iyo markaa dayixii. Allah baa yidhi jalla wacalaa: wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar waaataakum min kuli ma sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Walaalayaal, wax allaaliya waxaa nicam aynu hayno, haddii ay noqoto mid diineed iyo haddii ay noqoto mid duunyo, Allah baa jalla wacalaa inugu mannaystay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah huma idaa massakum adduru fa ilayhi taj'aruun. Waajibkayna saarani waxa weeye inaynu Allaha boqorka aynu u mahadnaqno oo Allah subxaanahu wa tacaala aynu uga mahadnaqno markaa waxa weeyaan nicamka faraha badan au inagu mannaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastoo aad u mahadnaqdo, nicamka Allah jalla wacalaa uu ku siiyey waa kuu siyaadinayaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Saa darteed walaalayaal, Allaha boqorkaa waxa uu inooga waramay Qur'aanka kariimka umam fara badan oo uu nimceeyey, nicamkii oo Allah jalla wacalaa uu ku mannaystay garan waayey, ku kufriyey, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siibay oo markaa uu niqmo ugu beddelay. Ilaahay jalla wacalaa ummad ma beddelo oo nimco ay haystaan kama siibo ilaa iyagu markaa ay isbeddelaan mooyaane. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Saa darteed walaalayaal, inaynu Allaha boqorka u mahadnaqno oo nicamka Allah jalla wacalaa uu inagu mannaystay aynu ku garanno oo markaa aanaynu ku kufriyin sidii markaa ummadihii hore Ilaahay jalla wacalaa markaa waxa weeyaan ay ugu kufriyeen. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu maa bianfusihim ba Ilahay idhi.
Saa darteed walaalayaal, Allah jalla wacalaa wuxuu inoo tusaalaynayaa tuulo iska barwaaqaysanayd oo afarta jihaadba waxa weeyaan ay uga imanaysay markaa nimcadu, oo waxa weeyaan Ilaahay jalla wacalaa uu nimceeyey. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat Aamina mutma'innatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah jalla wacalaa waxa uu tusaale uu inooga dhigayaa qaryo ama magaalo ama tuulo kaa doontaba dhaho, tuuladaasoo iska xasirnayd oo iska deganayd oo Ilaahay jalla wacalaa markaa waxa weeyaan amni uu markaa uu ku manaystay. Culammada qaar waxay yidhaahdaan waxay ahayd Maka, laakiin waa caam. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu idhi: ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan. Arsaaqadeeduba afarta jiha ayay ka imanaysay, oo Ilaahay jalla wacalaa waa u nimceeyey oo muqawimaat alamni baa Ilaahay siiyey, amnigiibuu Ilaahay u sugay oo arsaaqadiibaa markaa afarta jiha uga imanaysa. Maxay samaysay markaa tuugadaasi? Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicamkii uu ku manaystay bay markaa ku kufriday. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay jalla wacalaa amnigii ay haysteen cabsi baa Ilaahay ugu bedelay, oo hu baa Ilaahay markaa cabsida uga dhigay. Dheragiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu bedelay gaajo. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay waa inoo barwaaqeeyey, nicam badan baynu haysannaa, amni baa Ilaahay jalla wacalaa uu ina siiyey, arsaaqadda Ilaahay jalla wacalaa hadhya habeen waynu helnaa. Waajibkayna saaran waxa weeye inaynu Allaha boqorka markaa waxa weeyaan aynu markaa u mahadnaqno, waayo hin fara badanoo addoommaha ka mid a Ilaahay markuu uu nimceeyo way ku kibraan, ma gartaan, badhbadhaadhaydaasay guraan oo waa ay ka badbadiyaan. Ilaahayna waa dulqaad badanoo waa waxa weeyaan waa uu eegayaa aadamiga isagoo caasiyaya oo ku kufrinaya ayaa Allah jalla wacalaa haddana markaa waxa weeyaan uu siinayaa. Warabbuka alghafuuru duraxma low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Aayaadkaasoo dhani waxay inoo tilmaamayaan Ilaahay jalla wacalaa dulqaadkiisa, Ilaahay jalla wacalaa addoommaha siduu ugu nimcaynayo oo haddana uu ugu dulqaadanayo oo haddana markaa waxa weeyaan ay u kufrinayaan oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga madax adag yihiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu inoo nimceeyey. Nicamkaa Ilaahay jalla wacalaa uu inagu mannaystay waxa uu inaga mudan yahay markaa inaynu markaa waxa weeyaan aynu ku mahadnaqno. Nicamka Ilaahay jalla wacalaa uu ina siiye aad bay u tara badan yihiin. Waxaa ka mida nimcada caafimaadka oo in fara badan oo ka mida dadka aanay dareemayn, siduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: nimcataani maqbuulun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfiraaq. Laba nimco oo dadka badankoogu ay moogan yihiin baa Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa caafimaadka iyo jaaniska. Maanta waxaynu ku cibaadaysanaynaa waa caafimaad. Ilaahay jalla wacalaa caafimaadkaa wuu ina siiyey, hin fara badan oo aynigeenna ka mida waa ay laayihiin. Saa darteed waxaa dareemayaa caafimaadka qiimuhu leeyahay qofka markaa waayey ee markaa lagu imtixaamay xanuunnada iyo markaa waxa weeye cudurrada. Walaalayaal, waxaa ka mid a nicamka Ilaahay jalla wacalaa uu inagu mannaystay raxmadda Ilaahay inoo da'aysa oo in fara badan oo dadka ka mida aanay dareensanayn. Ilaahay jalla wacalaa biyaha uu samada uu ka keenaayo waa waxu markaa uu inagu mannaystay. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura Linuxyiya bihi baldatan maytan wanusqiyahu mima khalaqna ancaama waanaasiya kaiira walaqad sarafnaahu baynahum liyadakkaruu faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Wahuwa aladii arsala alriyaaxa bushra bayna yaday raxmatih, baa Ilaahay yidhi jala wacalaa. Marka walaalayaal, nicamka Ilaahay jala wacalaa aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mida nicmatu alhidaayati lilxaq waathabaat, in Ilaahay jala wacalaa uu kuugu nimceeyey hanuun iyo markaa inuu kugu sugay xaqi. Waxaa ka mid ah in Ilaahay jala wacalaa uu salaadihii ku waafajinayo oo uu kuu sahlay sunnayaashii, iyo markaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa markaa aad farabadsato. Waxaa ka mid ah nimcada Qur'aanka iyo inaad ku tadabburto oo aad ku dhaqanto. Waxaa ka mid ah markaa nicamka Ilaahay jala wacalaa uu inagu manaystay markaa waxa weeyaan in Ilaahay jala wacalaa markaa uu xubnaheennii inoo dhammaystiray. Dad badan oo inaga aynigeena way indhagaa yihiin, qaar waa ay dhegalaa yihiin, qaar waa ay cagalaa yihiin. Dadkaasunbaa maanta dareemi kara. Marka walaalayaal, waa inaynu Ilaahay jalla wacalaa aynu u mahadnaqnaa, waayo hinta dadka mahadnaqaysaa aad bay u tira yar tahay. Ilaahay baa yidhi: waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Hin yaroo addoommaha ka mid ah ayaa mahadnaqaysaa. Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaas walaakina akharahum laa yashkuruun. Ilaahay dadka badankooga dheeraad ayaa uu kuulay, laakiin badankoogu markaa waxa weeyaan ma mahadnaqayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan ayaa uu inagu dhiirigelinayaa, uu inagu dareensiinayaa nicamka Ilaahay inagu manaysta inaynu uga mahad celinno. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca waalabsaar waalafidata lacalakum tashkuruun. Wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafidata lacalakum tashkuruun. Saa darteed walaalayaal, nicamka Ilaahaynu waa inaynu ku mahadnaqnaa. Maxaa inugu kaalmaynaya inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa aynu ku mahadnaqno? Awalan, waxaa inugu kaalmaynayaa inaynu u fiirsanno nicamka Ilaahay jalla wacalaa uu inagu mannaystay, oo aanaynu noqon kuwo qaafiriina oo markaa waxa weeyaan Ilaahay jalla wacalaa nicamkiisa moogan. In fara badan oo dadka ka mid ah Ilaahay waa uu nimceeyey, laakiin ma dareensana. Saa darteed baa Allah jalla wacalaa uu isagoo ina dareensiinaya ayaa Ilaahay waxa uu leeyay: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allaahi calaykum hal min khaaliqin hayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalardi laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Dadow baa Ilaahay yidhi, nicamka Ilaahay jalla wacalaa uu inagu mannaystay xusa. Miyuu jiraa mid Alla aan ahaynoo wax abuura oo markaa inaga arsaaqaya samooyinkiiyo dhulka? Waa maya. Ilaahay baa jalla wacalaa ina abuuray, Ilaahay baa jalla wacalaa ina arsaaqaaya, Ilaahay baa jalla wacalaa mutaystay in loo mahadnaqo. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ku kaalmaynaya inaynu Ilaahay jalla wacalaa aynu u mahadnaqno, mid kastoo inaga mida inuu eego cidda ka hoosaysa. Haddii Ilaahay jalla wacalaa adiga lixdaadii lixaad kuu dhammaystiray, dad baa kaa hooseeya oo intaaba aan haynin. Haddii Ilaahay caafimaadku siiyey, dad baa hadhiya habeenba saa sariirta iskuga gurgaya oo sakaraadaya. Saa darteed baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: induruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fowqakum fahuwa ajdaru anlaa tasdaaruu nicmat Allahi calaykum. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leey: waxaad eegtaan cidda iniga hoosaysa, eegina markaa dadka iniga sareeya ee Ilaahay jalla wacalaa markaa uu iniga fadilay. Wa fii riwaaya: idaa nadara axadukum ilaa man fudila calayhi fi lmaali waalkhalq falyandur ilaa man huwa asfala minh. Riwaayad kalena waxay leedahay: haddii uu arko mid iniga mida cid markaa Ilaahay uu ka fadilay hagga maalka iyo markaa hagga abuurka, a eega baa Nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam cidda markaa ka hoosaysa. Walaalayaal, Arrinka saddexaad ee aynu ugu kaalmaynaya inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa ugu mahadnaqno waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame uuna weydiin doono nicamka Ilaahay uu nagu manaystay. Qof kastoo inaga mida Ilaahay waa weydiin doonaa. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim baa Ilaahay yidhi. Maalinta qiyaame waxaa laynii weydiin doonaa marka waxa weeye nicamka Ilaahay jalla wacalaa uu adduunka inagu manaystay. Mar kale Ilaahay jalla wacalaa wuxuu tilmaamay: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nicamkaa uu Ilaahay jalla wacalaa inagu manaystay Ilaahay inoo siyaadiyo, kuwii ku mahadnaqee gartee fahmana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inaynu noqonno kuwa Ilaahay hadhyo habeenba u mahadnaqa. Allaahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar, نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا وأصلح له بطانته يا رب العالمين. اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا عجائب قدرتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.